دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ومن وما وأل تساوي ما ذكر. Beydka 93aad ayaan ka bilaabanaynaa ee kitaabka Khulaasata Bnu Maalik. Waman wamaa waal tusaawi maa dukir, wahakadaa du cinda dayi'in shuhir. Wakalatii aydan ladayhim daatu, wamawdica alatii ataa dawaatu. ومثل ماذا بعد ما استفهام، أو من إذا لم تلغ في الكلام. وكلها يلزم بعده صلة على ضمير لائق مشتملة. وجملة أو شبهها الذي وصل به كمن عند الذي ابنه كفل. وصفة صريحة صلة ال، وكونها بمعرب الأفعال قل. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن وما وأل تساوي ما ذكر. Ismiga mawsuul ayaynu ku soo jirnay, qaybtii mukhtaska la odhan jiray ayaynu soo dhigannay. Haddana qaybtii mushtaragga ahayd buu sheekhu inoo bilaabayaa oo lix lafdi ah. Waa lix lafdi oo lafdi kastaaba lixdii macno uu ku imanayo. Man baa u horraysa, ereyga man ah. Man waa ismi mawsuul, lix macno ayayna ku imanaysaa iyadoo ismi mawsuula. Marka koobaad mufrad mudakara bay mantu ku iman, oo nin baa man loo isticmaali. Marka labaad muhanne mudakara ayaa loo isticmaali, laba raga ayaa man loo isticmaali. Marka saddexaad ereyga man a jamac mudakara loo isticmaali oo jamac raga ah. Saddexdaasi waa xagga ragga. Man waxaa loo isticmaali mufrado mu'anathaa, gabadha digaa loo isticmaali. Ereyga man a marna waxaa loo isticmaali laba mu'anatha oo dhadiga baa loo isticmaali, marna jamac mu'anathaa loo isticmaali. Man waa man uun. Waxa qariino ah lagu kala garto macnaha kolba ka looga jeedo. Ereygan man ihi silo iyo caa'id bay qaadan. Siladu waa jumlada daba dhacda, caa'idkuna waa damiirka u soo noqda e caa'idka ayaa lagu garanayaa. Maalan waxaan odhanayaa maalan akrim man akramaka amsi. Akrim man akramaka amsi. Ereygaa man ihi nin bay ugu jirtaa halkaa oo alladii bay hadda la macno tahay. Akrim waxaad sharfisaa man akramaka, ka ku sharfiyey, amsi shalay, kii shalay ku sharfiyey adiguna sharfi. Haddaba akrim man akramaka amsi markaynu nidhaa, akrim man akramaka amsi, mantaasi inay nin ku dhacayso caa'idka ayaan ku garanaynaa, oo akramaka amsi caa'idkeegu waa damiir mustatiroo huwa ah, huwaduna nin weeyaan, alladii baa nin ahayd. Markaa waxaan haddana odhanayaa isla hadalkaa uun akrim man akramaaka amsi. Man akramaaka amsi, akramaka amsidii baan alif ku taagayaa, oo maxaan odhan? Akrim man akramaaka amsi. Hadda mantaasi alladaani bay la macno tahay oo laba raga ayay meesha ugu jirtaa. Waxaanan ku garanaynaa caa'idka ayaa alifu tahniyaha ah. Akrim waxaad sharfisaa man labadii akramaaka ku sharfiyey amsi shalay toole, waa alladayni akramaaki amsi bay ka dhigan tahay, ama akramaaka amsi. Haddana waxaynu isticmaalaynaa ereyga man ah, inagoo isticmaalayna jamac raga baynu ka dhigi. Waxaynu odhani akrim man akramuuka amsi. Akrim man akramuuka amsi. Haddaan akramuuka idhaa oo waawul jamaacadaa aan ku daro, ereygii man ahaa alladiina buu meesha ugu jiraa oo waa jamac raga. Isagoo gabadha baynu arkaynaa mantii.
Waxaa lagu odhanayaa akrim man akramatka amsi. Man akramatka, akramat ta baan ku daray, ta'daasi ta'niis bay sheegaysaa, caa'idkuna waa hiyada qarsoon. Mantu haddaba allatii bay hadda la macno tahay haddii lagu idhaha akrim man akramatka amsi. Haddana laba dumaraynu ka dhigi oo waxaynu odhan akrim man akramataaka amsi. Akrim man akramataaka amsi. Ereygaa man ihi allataani buu la macno yahay oo laba hablood buu ku dhacayaa. Dhadignimada ta'daa sheegaysa akramataaka, ta'daa alifka ka horreeya ka horraysa, labanimadana alifkaa sheegaya. Haddana mantii jamac dumaray ku dhici oo waxaa la odhan akrim man akramnaka amsi. Akramnaka, akramnaka markii nuunkaa lagu daro waa nuunu niswo, mantani inay jamac dumara tahay bay sheegaysaa. Ereyga man ihi isagoo man ah ayuu lixdaa macno ku imanaya. Mushtarag baa la yidhaa oo ninka iyo labada ragga ah iyo jamaca ragga ah iyo gabadha qura iyo labada dumarka ah iyo jamaca dumarka ah wada wadaaga, intuba way wada wadaagayaan man, waa mushtarag baa la odhanayaa. Waxaana mantu caaqilka ayay ku dhacdaa ee khayrulcaaqilka uma badna. Kelmadda labaad ee mushtaraga ama ismiga labaad ee mushtaraga ah waa maa. Ereygan maa ihi lixdii buu ku dhici oo man maa mufrad mudakara baynu arki. Haddana man waxaynu arka maa waxaynu arkaynaa maa musanne mudakara ah. Haddana maa waxaynu arkaynaa jamac mudakara ah. Haddana maa waxaynu arkaynaa gabadh mu'anatha ah. Haddana maa laba dumara baynu arkaynaa. Haddana maa jamac dumara baynu arkaynaa. Waa maadii caa'idkaanan ku kala gargaranaynaa oo caa'idka inoo kala sheegsheegaya. Ereyga maa ah caa'idkaad ku kala gargaran, waana kelmadda labaad. Kelmadda saddexaad waa al. Ereyga al ihi af carabiga mar xarfu tacriif buu ahaan jiray. Al hadduu xarfu tacriif yahay waaba xarafoo ismiba ma aha. Marna ereyga al ihi ismi buu noqonayaa, ismi mawsuul ah oo silo iyo caa'id u baahan. Al baa silo iyo caa'id u baahnaanayso, ismi noqonaysa. Ashaasi mar waxay noqoni nin, marna waxay ku dhici laba raga, marna waxay ku dhici jamac raga, marna waxay ku dhici gabadh qura, marna waxay ku dhici laba dumara, marna waxay ku dhici dumar badan. Waa al, laakiin siladeedaa wasfi ah. Wa sifatun sariixatun silatu al wa kownuhaa bimucrabi alafcaali qalbu ina odhan doonaa sheekhu. Bal asha ila eega hadda. Ashiyo mar nin ah, marna laba raga, marna jamac raga, marna gabadh qura ah, marna laba dumara ah, marna jamac dumara ah. Waa al un hadda. Waxaan odhanayaa jaaanii, eg jaaanii ashariifu. Haddaan jaaanii shariifu idhaa, kii sharafta lahaabaa ii yimid. Ashariifu, ereygaa ashi ihi waa ismi mawsuul, alladii bay ka dhigan tahay. Waa jaaanii alladii sharuufa, kii sharafta lahaabaa ii yimid aniga oo idhi oo kale. Haddana waxaan odhanayaa jaaanii ashariifaani. Haddaan ashariifaan idhaa ama alkariimaani aan idhaa, jaaanii alkariimaani, labadii karamka iyo deeqda u saaxiibka ahaabaa ii yimid. Alkariimaani ashaasi waa ismi mawsuul, alladaani bay la macno tahay, siladeedu waa kariimaan. Caa'idkii yaa garanaya haddaba? Jaaanii alkariimaani yaa caa'id ah? Caa'idka labanimada sheegaya waa kee? Bal u fiirsada hadda, jaaanii alkariimaani caa'idka alkariimaani haye, jaaanii alkariimaani yaa caa'ida? Waa alifka miyaa? Me laysku waafaqsan yahay inuu alifka yahay? Waa humaa qarsoon. Jazaaka Allah khayr. Humaa qarsoon wey, waayo alifkani waa xaraf, waa xarafkii musanaha calaa lagu rafcin jiray. Caa'idkuna sidiisa waa ismi damiira. Kolkaa alkariimaani markaan idhaa humaa baa qarsoon. Haddaan idhaa jaaanii alkariimuuna, haddaan idhaa ama alqaatiluuna baan idhi ama aljaalisuuna, jaaanii aljaalisuuna baan idhi, yaa caa'ida markaana? Wowga yaan la moodin, wowgu waa calaamatu rafci jamca mudakaru saalima, waa xaraf, waa hum qarsoon. Jaa'atnii aljaalisatu baan idhi, aljaalisatu caa'idkii mee hadda? Waa hiya qarsoonoo ashani allatii bay laka dhigan tahay. Jaa'atnii aljaalisataani baan idhi, ashaasi hadda allataani bay ka dhigan tahay, laba dumara, caa'idkuna waa humaa. Jaaanii aljaalisaatu baan idhi ama jaa'atnii aljaalisaatu, aljaalisaatu hunna weeye caa'idku. Asha aljaalisaatu ku jirtaana Allaatii bay ka dhigan tahay oo waa jamac dumara. Kelmadda koowaad ee mushtaragii waa man, ta labaadna waa maa, ta saddexaadna waa al, ta afraadna waa ayun, ta shanaadna waa dhuu, ta shanaadna waa dhuu, ta lixaadna waa daatu. Haddii daatuda aynu ka tagnoon daa nidhaahnana waan heli karnaa, waa daa, daada oo ama maa daba dhacda ama man daba dhacda. Lixdii macno ee mukhtaska ayay intaasi u dhigmaan mid kastiba. Wa man lafdiga man ah iyo wa maa lafdiga maa ah iyo wa al lafdiga al ihi tusaawi waxay la sinmaysaa madkuurka ama mid kastaoo ka tirsaniba maa kiibay la siman tahay dukira lasoo sheegay. Mid kastiba kii lasoo sheegay buu u dhigmaa, oo mid kastaa kuu u dhigmayaa waa kee? Mantu nin bay ku dhici oo laba ragabay ku dhici oo jamac ragabay ku dhici. Mantu marna gabadh bay ku dhici oo laba dumaray ku dhici oo jamac dumaray ku dhici. Waa maa dukira. Maaduna lixdii bay u dhigan tahay, ashuna lixdii bay u dhigan tahay. Saddexdaa mid kastiba lixdii macnuu sitaa. Saddex kolkaa lix ku dhufo, 18 baa intaa yar ayuu sheekhu ku sheegay. 18 macno oo saddexdaa erey ay faa'iideynayaan. Wa man lafdiga man ah iyo wa maa lafdiga maa ah iyo wa al lafdiga al ah tusaawi wuxuu la siman yahay mid kastooo ka tirsaniba, ama tusaawi waxay la siman tahay hiya madkuurku maa kiibay u dhigantaa dukira lasoo sheegay, wixii lasoo sheegay bay u dhigantaa. Mantu waa mubtade, maa iyo alna mubtadahay ku cadfan yihiin. Tusaawi waa ficil mudaaric, faacilkeegu waa hiya. Jumlada tusaawi ee ficilka iyo faacilka ah ayaa fii maxalli rafcin khabarulmubtada'a. Maadaasi waa ismi mawsuuloo mafcuulun bihiya ama nakiro mawsuufo, waa fii maxalli nasbin. Dukira waa ficil majhuul, naa'ibu faacilku waa huwa oo maada caa'idkeegii weeyi. Jumlada dukira ihi waa fii maxalli nasbin sifatu maa in kaanat maa nakiratan mawsuufatan bimacnaa shayin, ama waa laa maxala lahaa min alicraabi silatu maa in kaanat masma mawsuulin bimacna aladii. Wa humaa fii quwati lmushtaq kamaa fi lqaacidati almuqarara. Maada iyo dukirada ismi waxaa laga dhigayaa ismi mushtaqaa lagu awilayaa. Waxaa la odhanayaa markaa waman wamaa wa al tusaawi almadkuura, saasoo kale ka dhigan tahay almadkuura. Almadkuura markaan idhaha maadii ismiga mawsuul ahayd iyo siladii dukire ahayd almadkuura baa loo bedelay oo ashaasaa tii ismiga mawsuula ee maada u dhignayda almadkuura ashaa, madkuurkuna siladii buu noqday, caa'idkuna damiir qarsoon buu noqday. Waman lafdiga man ah iyo wamaa lafdiga maa ah iyo wa al lafdiga al ihi tusaawii waxay u dhigmaysaa mid kastiba maa kiibay u dhigmi dukira lasoo sheegay oo lixdii macno ayay ku iman. Wahaakadaa kan waxa lamida saddexdan hore oo kale waxa ah duu, ereyga duu ah cinda dayi'in ree dayi agtooda shuhira waa la shuhreeyey oo mashhuur buu noqday. Sidaa aanu macnaynay waa loo macnayn karaa, laakiin waxaa loo badan yahay haakadaada in khabar laga dhigo, duudana in mubtade laga dhigo, shuhirana in mubtadaha khabar looga dhigo, oo la yidhaah waduu lafdiga duu ihi shuhira waa la shuhureeyey haakadaa kan hore oo kale isagoo abaa la shuhureeyey. Oo kan hore xagguu kala mid yahay? Man iyo maa iyo al buu la mid yahay. Wuxuu kala mid yahay xagga dalaalada lixda macno uu ku tusayo, waa mushtarag, lix shay baa wadale. Oo waxaa la odhanayaa ninka, waxaa la odhanayaa labada ragga ah, waxaa lagu macnaynayaa jamaca ragga ah, waxaa lagu macnaynayaa gabadha qura, waxaa lagu macnaynayaa labada dumarka ah, waxaa lagu macnaynayaa dumarka faraha badan. Waduu lafdiga duu ah shuhira waa la shuhureeyey cinda dayi'in ree dayi agtooda haakadaa kan horoo kale isagoo ah, oo qolada ree dayi la yidhaa ayaa sidaa u isticmaasho baa la yidhi, oo duuda ismi mawsuul ayay ka dhigaan, lixdii macnona way ku imanaysaa. Wa kallatii lafdiga allatii oo kale weeyi aydana ladayhim ree dayi agtooda daatu lafdiga daatu ah. Nimankii ree dayi la odhan jiray allatii oo gabadha ah waxay u isticmaaleen ereyga daatu ah bay u isticmaaleen daatu.
Oo duudii waxay yidhaahdeen shantii macnaha ku timaado, duudii shantii macno way ku imani, laakiin gabadha marka la joogo duu yaan la odhanine, daatu ha la yidhaahda bay yidhahdeen, daatu. Jamaca marka la joogana yaan duu la odhanine, dawaatu bay yidhahdeen ha la yidhaahdo. Gabadhoo qura daatu bay u isticmaaleen, jamaca dumarka ana dawaatu bay u isticmaaleen, inta soo hadhay lixdii afarta soo hadhayna duu bay u isticmaaleen. Waa nimankii ree Dayi. Wa kalatii lafdiga allatii oo kale weeyi aydan ladayhim ree Dayi agtooda daatu lafdiga daatu ihi. Daatu waa mubtade, kalatiina waa khabar qadimay, ladayhimna waa daraf, aydanna waa mafcuululmutlaq. Aada wuu noqday, iidu wuu noqonaya aydan noqosha shay marka mar hore lasoo sheego ayaa mar labaad aydan la yidhaah. Sidoo kale marka horeaan ree Dayi soo sheegnay oo duubay qaateen, haddana waxaynu sheegaynaa daatu iyagoo qaadanaya oo gabadha u qaadanaya. Wa daatu lafdiga daatu ihi kalatii allatii oo kale weeyi aydan mar labaad baan ku noqonayaaye ladayhim ree Dayi agtooda. Wa ataa waxa yimid dawaatu, ereyga dawaatu ah ayaa yimid mawdica laatii, allaatii meesheedii ayuu yimid. Allaatii oo jamac dumara ahayd meeshii ay ku imanaysay dawaatu bay ku keeneen oo dawaatu bay isticmaaleen. Waa nimankii ree Dayi ayaa intaba isticmaalaya oo sidaa uu isticmaalay. Ibnu Caqiilku gabay buu qorayaa maada isticmaalkeega uu ku caddaynayo. Man waxaynu nidhi inta faraha badan caaqilkaa loo isticmaalaa. Man maa laa yacqil iyadoo ku dhacaysana waa la arkay. Wa minhum man yamshi calaa arbacin, man taasaaba maa laa yacqil ah. Gabayaaguna waa ka gabayga tirinayee odhanaya: bakaytu calaa sirbi lqadaa'i mararna bi faqultu wamithli bilbukaa'i jadiirun asirba alqadaa halman yuciiru janaaxahu lacallii ilaa man qad hawiitu atiiru fajaawabnanii min fawqi gusni araakatin alaa kulluna ya mustaciiru nuciiru waayu qadaatin lam tucirka janaaxaha taciishu bidullin waljanaaxu kasiirun. Ibnu Caqiilku gabayga uu qorayo laba beyd ayuu Ibnu Caqiilku qorayaa. Waa beydka 29aad weeye. Khudariguna laba kale ayuu hoosta ka raacinayaa oo loogu jawaabay. Nin baa doonaya inuu safar galo. Waxaa la yidhi waa ninkii la odhan jiray Cabbaas ibnulaxnaf baa la odhan jiray baa la yidhaahdaa. Haddaba Cabbaas ibnulaxnaf qof uu jeclaa ayuu is yidhi u safar. Markaasuu faraskuu watay iyo lugtiisiiba wuu karaahiyeystay, habsaan buu u arkay. Wuxuu arkay shimbiro yaryaroo duulaya oo degdegaya. Markaasuu shimbirihii la hadlayoo wuxuu ku yidhi: shimbirow, waa nooca aarayda la yidhaa, shimbirta aarayda nooca la yidhaa. Wuxuu idhi: guruubkan shimbiraha ah ama kooxdan shimbiraha ahey, ma idinku jiraan wax i ergisaya buu yidhi baalalkiina aan ku duule eh. Gabayaagu waa indheer garad. Cabbaas ibnulaxnaf muwaladiintii baa lagu tiriyaa, waa waama. Haddana diyaarad buu saadaalinayaa, diyaaradii ma jirin xilligiisii. Yaa shimbir yar isaara buu leeyahay, shimbirtaa yar yaa isaara haylo duushe eh. Wuxuu yidhi: bakaytu waan ilmeeyey calaa sirbilqadaa, kooxdaa shimbirahee wada aarayda ah dusheeda ayaan ku dul ilmeeyey. Id mararna bii, markay isoo mareen. Fa qultu waxaan ku idhi si degdega: wa mithlii hadda ka anoo kali ee jacaylku hayaa jadiirun wuu mudan yahay bilbukaa'i oohinte e. Asirbal qadaa baan ku idhi guruubkan shimbiraha ahow. Hamsaani waa xarfunide. Hal man yuciiru midii ergisayaa ma idinku jiraa janaaxahu baalkiisa? Maxalushaahidku waa hal man yuciiru man. Shimbiruhu caqli mayna lahayn.
Ninkan gabayaagi ihina shimbirihiibuu man u isticmaalay. Waa mantii oo maalaayacqi loo isticmaalayo. Hal man yuciiru mid ergisayaa ma ku jiraa janaaxahu baalkiisa buu yidhi. Lacallii waxaan filan ilaa mankii xaggiisa qad hawiitu aan jeclaa adiiru inaan ugu duule eh. Qofan jecelahay baan ugu duuliye, shimbirow baalalkiinna may ergisaysiin buu yidhi. Shimbirihii way ii jawaabeen buu yidhi, gabay bay iigu jawaabeen buu yidhi. Waa ka khudarigu hoosta qabanaya laba bayd. Fajaawabnanii min fawqi khusni araakatin alaa kullunaa yaa mustaciiru nuciiru waayu qadaatin lam tucirka janaaxaha taciishu bidullin waljanaaxu kasiirun. Fajaawabanii way ii jawaabeen. Fajaawabnanii baan filaya halkaa laba nuun inay isku xigaan. Fajaawabnanii laba nuun ma isku xigaan. Fajaawabnanii mise fajaawabanii unbaa qoran. Fajaawabanii mise fajaawabnanii, laba nuun baan doonaya inay isku xigaan. Adiga waa laba nuun sow maaha? Waa hal nuun. Laba nuun baan doonaya halkaa. Fajaawabnanii way ii jawaabeen shimbirihii min fawqi gusni araakatin, laan yaroo geed cadaya iyagoo dusheeda saaran ayay iiga jawaabeen. Waxay igu yidhaahdeen shimbirihii, alaa hooyay kullunaa dhammaantayo yaa mustaciiru kan wax ergisanayow nuciiru waanu ku ergisi. Kan wax ergisanayow dhammaantayo diyaar baanu kuu nahay oo waanu ku ergisi bay i yidhaahdeen buu yidhi. Wa ayu qadaatin shimbir alla shimbirta lam tucirka aan ku ergisin janaaxaha baalkeega, shimbirta baalkeega kuu diidaa, taciishu way noolaan bidullin dullinnimay ku noolaan, way qoomamoon doontaa oo waxay odhan doontaa waa adigii maalintii baalka diiday. Waljanaaxu baalkuna kasiirun waa ka jabayaa, baalkuna wuu gu'i oo wuu ka jabi, dullina way ku noolaan. Sidaa darteed diyaar waxaanu u nahay inaannu ku ergisna bay shimbirihii i yidhaahdeen baalashayadii. Wadaatu lafdiga daatu ihi kalatii allatii oo kale weeye, aydan waan ku noqonayaaye ladayhim ree daa'i agtooda. Wa ataa waxa yimid dawaatu lafdiga dawaatu ah ayaa yimid mawdica laati allaatii meesheedana ayuu yimid. Allaatii meesheedii ayaa dawaatu ay isticmaalayaan oo dawaatu loo isticmaali. Wa mithlu maa oo kale weeye daa lafdiga daa'ihi bacda ma istifhaamin maada istifaamiyada a dabadeed markay tahay, ow man ama manta istifaamiyada a dabadeed markay tahay, idaa lam tulqa markaan la laaqi yeelin filkalaami kalaamka dhexdiisa markaan la laaqi yeelin. Afar erey buu inoo soo sheegay oo mushtaraga, xabaddii shanaad buu sheekhu inoo sheegayaa. Waa daa, ereyga daa'a oo maa daba dhacda waa in maadaa la yidhaah, ama ereyga daa'a oo man daba dhacday waa in man daa la yidhaah, man da ladii, man da ladii. Haddii ereyga daa'a aynu aragno oo maa istifaamiyiihi ay ka horrayso ama man istifaamiyiihi ay ka horrayso, daadaasi lixdii macno ayay ku imani. Oo daadu mar nin bay ku dhici, marna laba ragabay ku dhici, marna rag fara badan bay ku dhici, marna gabadh qura bay ku dhici, marna laba dumara bay ku dhici, marna jamac dumara bay ku dhici. Waa daadii. Shardi buu sheekhu ku xidhay oo wuxuu yidhi idaa lam tulqa filkalaam, waa markaan daada la laaqi yeelin hadalka dhexdiisa. Oo sideen loo laaqi yeelin? Maadan ka horraysa ama manta ka horraysa iyo daada markaan erey murakaba laga dhigin, laystarkiibinin oon la niyoonin hal ismi inay isla yihiin. Waxaa laga yaabaa maadaa marka la yidhaha maadaa cindaka, in maadaadan oo wada socotaa ismi murakaboo ismulistifaama laga dhigo. Haddii ismi murakaboo ismulistifaama laga dhigo, daadaasi teenii ma aha ee waa ismi qura baa la odhanaya oo murakaba, ismi mawsuul ma aha. Waa shardi idaa lam tulqa fi lkalaam, shardi weeyaan inaan maada iyo daada ka dambaysa ama manta iyo daada ka dambaysa inaan erey qura layskaga soo dhigin, erey qura yaan layskaga dhigin.
Waxaa kaloo halkan inoogu jira, bal u fiirsada hadda, waxaa kaloo halkan inoogu jira wa mithlu maadaa bacda mastifhaamin. Shardi labaadu sheekhu ka aamusay waxa weeye daadani markay ismi mawsuul noqonayso, ismi mawsuul oo sariix ihi yuuna daba dhicin. Kaasina waa shardi labaad. Aayadda qur'aanka ah man da ladii yashfacu cindahu marka la yidhi man da ladii, daadaasi man bay daba dhacday, ismi mawsuul kama dhigi karayno, waayo dee alladii sariixaa daba dhacay. Man da ladii, alladiigii baa daba dhacday, oo haddaan daada alladii ku macneeyo, alladiigana alladii ku macneeyo, laba ladii baa isdaba dhacaya. Waa shardi uu sheekhu ka aamusay, ismi mawsuul oo sariixihi daadayuuna daba dhicin marka iyada ismi mawsuul laga dhigayo. Labadaa shardi haddaynu helno, ereygan daa'ihi waa ismi mawsuul oo nin buu kuu noqon, ama laba raga buu kuu noqon, ama jamac raga buu kuu noqon, ama gabadh buu kuu noqon, ama laba dumara buu kuu noqon, ama jamac dumara buu kuu noqon. Markaan doonayno ismigan mawsuul ee mushtaraga ah tafaasiishiisan iyo tusaalayaashiisa, ruuxulicraabkaynu ku qaadannay dabcadda dambe. Daadani lixda tusaalay leedahayba waan ku qaadannay, mantu lixda tusaalay leedahayba waan ku qaadannay, maadu lixda tusaalay leedahay waan ku qaadannay, al lixda tusaalay leedahay waan ku qaadannay. Ruuxulicraabka dabcadda dambe mid kastiba lixdaa uu u dhigmayo tafaasiishooda oo tusaalayaashii ah iyo caa'idkii iyo siladiisii ah ayaynu ka helaynaa haddaynu dib ugu noqonno. Wadaa lafdiga daa'ihi marka beydka la macnaynayo, mithlu maadani waa khabar soo qadimay. Haddaba mithlu maada, mithliga waa la godi karaa oo ilan waa khabare ha la godaa la odhan. Haddii la doonona waa la kor dhigi oo qaaciido sheekhu sheegi doono ayaynu waafajin doonaa. Wabni awacrib maaka id qad ujriya, qaaciidadaasaa meesha ku dureersanaysa. Wabni awacrib maaka id qad ujriya, qaaciidadu waxay sheegaysaa shay mucraba haddii loo idaafeeyo maalan shay mebniya, mucrabkan mebni baa laga dhigi oo mudaafun ilayhigiisuu binaha ka kasban. Fa warabbi samaa'i waalardi inahu laxaqun mihlamaa annakum tantiquun. Mihlamaa, mihladaa waxaa loo bineeyey oo mebni looga dhigay maada loo idaafeeyey. Haddaba teenanina iyadoo khabara, wa mithla maa baad odhan, mithla waad kor dhigi, wa mithla maa waa khabar hadda, waana mebniyun cala alfatxi fii maxalli rafcin. Ama mucrab baad ka dhigi oo waxaad odhan wa mithlu maa oo waad godi. Mithliga haddii aad godo iyo haddaad kor dhigtaba waa sax, waana khabar soo qadimay. Daaduna waa mubtade ta'akhuray. Wadaa lafdiga daa'ihi mithlu maa, maa oo kale weeyi. Daadu maabay la macno ayay la mid tahay buu ina yidhi. Oo xaggeebay maada kala mid tahay? Maadu lix macno ayay ku imanaysaye, daaduna lix macno ayay ku iman. Maadu khayrulcaaqil bay ahayde, daaduna khayrulcaaqil bay kuu noqon kartaa oo way noqonaysaa khayrulcaaqilkii. Wa mithlu ma wadaa lafdiga daa'ihi, wadaa lafdiga daa'ihi mithlu maa, maa oo kale weeyi oo maabay la mid tahay. Talow sheekhu muxuu u odhan waayey baa la yidhi wa mithlu man? Man muxuu u odhan waayey? Mantu caaqilka ayay ku dhacaysay, maaduna khayrulcaaqilka ayay ku dhacaysay. Daadani haddaba khayrulcaaqil bay ku dhici sida maada. Wadaa lafdiga daa'ihi waa ismi mawsuul, mithlu maa, maa oo kale weeyi. Bacda maa, maa markay dabadeeta, bacda ma istifhaamin, maada istifhaamka ku tuste markay daba taallo. Waa shardi inay maadu maa istifhaamiya ay daba taal, ow amase man, man istifhaamiye a markay daba taal. Mantan waxaa ka xadfan man, man istifhaamin, istifhaam baa ka xadfan, waxaana looga xadfay lidalaalati maa qablah. Manta istifhaamiyada a markay daba dhacdo. Idaa lam tulqa, markaan la laaqi yeelin, filkalaami, kalaamka dhexdiisa een murakab laga dhigin. Laba shardi baa halkan inoogu sheegan oo daadu markay ismi mawsuul tahay uu sheekhu u shardiyey. Waa inay maa istifaamiye ah daba dhacdo ama man istifaamiye ah inay daba dhacdo, iyo inaan la laaqi yeelin oon la istarkiibinin. Shardi saddexaad baynu ku darnay oo ismi mawsuul sariixihiyuuna daba dhicin. Saddexdaa shardi markaynu helno ayay daadu ismi mawsuul inoo noqonaysaa. Laba uu sheekhu qoray iyo xabad uu ka aamusay. Halkaa waxaynu arkaynaa lixdii qaybood ee ismiga mawsuul ee mushtaraga la odhan jiray.
Shan ka mida baynu ku aragnay, shan ka mida. Beydka koobaad saddex buu sheegay, oo wuxuu sheegay maa, man iyo maa iyo al. Isla beydkaa waxaa ku qoran duuda, wahaakadaa duu cinda dayi'in shuhira. Afar baynu haynaa. Beydkanina kii shanaad buu sheegay, wa mithlu maada bacda mastifhaamin. Xabad baa dhiman, ayun bay ahayd xabadda dhiman. Ayun inuu halkan ku xijisiiyey ahayde. Axkaamtii silada iyo shuruuddii silada ayuu sheekhu halkan keenay. Silada dib baynu u dhigi doonaa. Ilaa 9 shardi ayay lahayd. Sagaalka shardi sheekhu wuu soo ururinayaaye, laakiin ruuxulicraabka dib ugu noqda, sagaalkuba isagoo faahfaahsan baynu halkaa ku soo qornaye. Insha Allah cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Saddexdan beyd macnaha ayaynu isa soo saari. Wa man lafdiga man ah, iyo wa maa lafdiga maa ah, iyo wa al lafdiga al ihi, tusaawii waxay la siman yihiin maa kii dukira la soo sheegay. Wahaakada waduu lafdiga duu ah shuhira waa la shuhreeyey cinda dayi'in ree dayi agtooda, haakadaa kuwan horoo kale isagoo ah, ama madkuurkan horoo kale isagoo ah. Wadaatu lafdiga daatu ihi kalatii allatii oo kale weeyi, aydan mar labaad baan ku noqoniye, ladayhim ree daa'i agtooda. Wa ataa waxa yimid dawaatu lafdiga dawaatu abaa yimid mawdica laati allaatii meesheedii ayuuna yimid. Wadaa lafdiga daa'ihi mithlu maa maa oo kale weeye bacda ma istifhaamin, maada istifhaamka tusta dabadeed markuu yahay, ow man manta istifhaamka tusta dabadeed markuu yahay, idaa lam tulqa markaan la laaqi yeelin filkalaami kalaamka dhexdiisa markaan la laaqi yeelin, waa markaan kalaamka dhexdiisa laaqi laga dhigin. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halka ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.
دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.